Nin qaadwala ah iyo nin oday oo waaye araga laakiin fudud ayaa sheeka dhex martay. Ninka qaadwalaha marka dhulkan dhoobeyda u ahaa, magaaluu ka qaadi jira qaadka, dameeruu ku qaadi jira, gaadiid kale muusan lahayn. Ayaantii dambaa roob da'ay, wuxuuna geeyaa meel xoogaa jirto tuulaa oo qaadka aad looga jecel. Ninkii markii roobkii da'ay, dameerkii uu wato qaadka u saarnaana dhiiquu ka galay, roobkiina intuu ku lixaadsaday ayaa qaadkii iyo dameerkii wixii dhan isla qoyay. Marka waa dhaqaaqi waay. Dhowr maalin markii tuuladii qaadka laga jeclaa oo ka soo daca qaadkii, ayaa dadkii macaamiisha u ahaa ninkii waa ku kaceen. Waxay yidhahdeen inuu geed caajislooba oo wuxuu gala aan la aragaa tahay, waxaan raadsanaynaa cid kale oo aan ka rukumana qaadka oo xilli hore noo keento. Ninkii odagaa marka talaa ku caddaatay. Wuxuu sameeyey marka talo u baahay, wuxuu sirni dhibaatadan ku haysata see uga bixi kartaa. Nin odaya oo waaye arag waaye la dhihi jiray oo odayaasha magaalada ka mid a, laakiin dadka fudud lagu xanto, ayuu intuu tago wuxuu yidhi talan gaaraba. Ninkii wuxuu yidhi haye bal waran soo dhowow. Wixii uga sheekeeyey qaadkuu dooni jiray, dameerkan inuu gaadiid ka haystay, dhulku dhoobay inuu yahay, dameerkii inuu dhiiqa ka galay, qaadkii iyo dameerkii inay iskula qoyeen, wixii o dhan inay dhaqaaqi waayeen. Nin wuxuu yidhi waa mahadsantahay, taladaan kuu haya waxay tahay basbaas baa qaadanaysaa buui. Dameerku markuu dhaqaaqi waayo dabada basbaas ka mari, waa ordaah wey. Haddii adigu aad gaari weydana adiga ruuxaaga marso yiri, labadiinaba waa isla ordaydiin wey. Ninkii odagaa basbaaskii oo dameerkii gadaal ka mariyey waa fakada dameerkii, isaguna tala kale ma haynin. Wuxuu is yiri taladii inta qaadeen soo marsee ka daba tag dameerkaa. Labadoodii oo wada xiimaha magaaladii dhaaftay. Dadkii dhammaantood waa ka daba yaacay. War waxaa la yidhi inkaara kugu dhacday, say wuxuu jirtaa meeshaana wuxuu waday wixii waa la dhaaftay, sidaana tala maahan, waa laga daba yaacay, waa la gaari waayey, ilaa waa nin mixnado ay haysatee asagii dameerkiisii. Xoogaagii yaraayoo ka haray basbaaskiisa inta u soo tuuro dadkii oo wuxuu yidhi soo marsaday ka daba imaada. Waxa aan rabaa marka inaan idiin sheego waxay tahay siyaasaddii oo basbaas dabada inta laga mariyay meel qaldan loo wadaan aragnay, intaasaan horta ka qaylina. Waxaan codsanaynaa marka inaan nala dhibsanin. Waxaan waa siyaasad. Afartii sano meesha joogna waa nala naqdi jiray, waxaa nagala sheegi jiray, dad maana xiri jirin, dad maana dili jirin, hoteeladan inta ugu tagnaa shaaxa la cabi jirin. Waxaan waa siyaasad. Kuwii wax naga sheegayaan haddeertaan hoteelada shaaxa ku wada cabnaa. Horta kuwa hadda maanta joogan haddii waqtigu ka dhammaado ama qolo kala bedelayda oo waxaa suuragala inay qolo kala timaado, hadhowdii hoteelada layskugu imaanaya, shaaxa lagu wada caba. Siyaasaddaanu marka waa lama kala xanaaqaan, waa laysku imaanayaa, baasha laysku dhimriyo, waana mahadsan.